Taliya Shubka oo dil ugu hanjabay wasiir ka tirsan Puntland kadib tallaabo uu qaaday, iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray inay Puntland iyo Somaliland asalkoodii ka yimideen. Warbixin xasaasiya oo idinkala wadaagi doono war degdeg oo kasoo baxay taliye Shubka oo hogaaminaya ciidanka Koonfur Galbeed ee dagaala kula jira ururka Al-Shabaab. Waxa uu dil ugu hanjabay wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland ee Siciid Deni. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa soo saaray war ay kaga hadlayaan hadalkii uu taliya Shubka ka jeediyey dhowaan magaalada Baydhabo ee ahaa inay ka yimideen dhinaca Somaliland iyo Puntland, iyagoo arrintaasi qirtay. Ee sheegaraya warbixintan idinkula wadaagi doono xogaha muhiimka muuqaalka leetala dhaca oo qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha markaasi hore ee ciidanka asluubta, islamarkaana hogaaminaya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee hadda dagaalka ka wada gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Baay, ayaa waxa uu soo saaray war deg deg oo ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland uu dhowaan sheegay inay tahay taliya Shubka in laga qaado xasaanada. Taliya Shubka ayaa sheegay in ay inkirsan yihiin Puntland inay Al-Shabaab iyagu abuureen, wuxuuna ugu baaqay ciidamada Koonfur Galbeed inay markaasi toogtaan wasiirkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay nin maangaab ah oo waxba kala socon mawaaqicda dalka iyo halka ay Al-Shabaab ka yimaadeen taariikh ahaan, isagoo ugu jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka oo dhowaan jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo Janaay. Taliyaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid aan loo baahnayn, isagoo ku wargeliyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka in loo baahan yahay in tallaabo sharciga laga qaado hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maamulka arrimaha gudaha ee Puntland oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo dhowaan ayaa naqdiyay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka, waa taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo sheegay in Al-Shabaab asalkoodii horeba ay kasoo ankumeen Somaliland iyo Puntland, inay tahay in halkaasi laga tuuro. Arrintaasi oo hadalhayn ballaaran ka dhex abuurtay deegaanada kala duwan ee dalka. Sida ay muujinayaan dhacdooyinka Al-Shabaab ay ku abuurmeen, waxay taasi hormood u tahay in markaasi taliya Shubka uu yahay nin waaqica la socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo shi jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa u jawaabay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliya Shubka oo laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahad ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab markii hore laga keenay Puntland, Galmudug iyo Somaliland, ayna tahay in hadda loo oriyo dhanka deegaanada maamuladaasi. Xirsi oo hadalkii kaasi naqdinaya ayaa ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya ay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa tilmaamay in Shubka uusan istaahilin inuu xil u sii hayo ummadda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu xildhibaanada kasoo jeeda Puntland, Galmudug iyo Somaliland ugu baaqay inay arrintan meel sare gaarsiiyaan si go-aan looga qaato xildhibaan Mahad. Xildhibaan Shubka inuu maanta yidhaahdo Shabaabka ah loo didiyo Galgala iyo waqooyiga, waxaanu ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka in xasaanada lagala noqdo, sidoo kalena in xil dambe aan loo dhiibin, ayuu yidhi. Hadalka kasoo yeeray xildhibaan Mahad oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhaba ayaa dhaliyey saameyn xoogan, iyada oo laga hadalhayo internetka si aan caadi ahayn.
Sheegaray xogaan qaybta fadha nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambare, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.